Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kasta aad joogtaan, waa barnaamij gaar ah oo uun magac darnay Maxamed Roberto iyo Talyaaniga. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa dhibaatada ka jirto xagga xawaalada ee dalka Talyaaniga. Waxaana barnaamijka maanta marti u ah Axmed Sheekh Ibraahim. Axmed, soo dhawow.
Maxamed Roberto, waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Okay, maadaama Talyaaniga wax badan aad joogtay, bal nagu waran xaaladda xawaaladda, goormay kugu horeysay?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Roberto. Xawaalad maqalkeedba waxaa iigu horeysay burburkii Soomaaliya 1991-dii, markaasoona Itaaliya ku cusbay. Dadka shaqaalaha ah ee ka shaqeysta Itaaliya waxay maaragtay ay wax ku dirsan jireen dad ganacsato ah. Laba habay wax ku dirsan jireen, sidaan maaragtay aan markaas aan bilowgii aan la socdo. Laba hab oo labaduba ganacsato ahaayeen. Ganacsato Itaaliya joogta oo Itaaliya wax ka gadgataan oo maaragtay alaabtooda ka rarta halkan, iyo nin Soomaaliya jooga, awoodna u lahay meel kastoo Soomaaliya joogto inuu wax gaarsiiyo reerada, ehelada ay la soo hadlaan, ehelada ay kala soo hadlaan dadkooda, inuu wax gaarsiin jiray, biilasha gaarsiin jiray. Labadaas hab waxay u samaysnaayeen, labaduba ganacsatay ahaayeen saan hore u sheegay. Ganacsatada Itaaliya joogtaa dadka shaqaalaha lacagta ay u keenaan ay ka soo aruuriyaan waxbay ku iibsan jireen, alaab bay ku rari jireen, Itaaliya ka rari jireen. Isla markaasna biilasha waxay ka bixi jireen maqaasinkooda ay Xamar ku lahaayeen, Soomaaliya meeshay doonaan ka joogaane, maqaasimadooda iyo baqaaradooda iyo dukaamadooda ay ku lahaayeen ay ka bixi jireen biilasha. Ninka kale Soomaaliya joogana, asagana meel kastoo Soomaaliya ku nooshahay awood wuxuu u lahay wakiila u joogay adduunka meeshii Soomaaliya ka joogto, halkaasoo maaragtay wax ku dirsan jiray oo dadka maaragtay ugu diri jiray, biilasha u diri jiray. Marka labadaas hab ayaa jirta waqtiyadii hore.
Haddaba ninka lacagta dirsanayo, anagoo kale maanta lacagta dirsanayo, maxaan sugaa? Qofkaas inuu alaabta gadanayo maan sugaa intii familka lacag siinayo?
Labada habba waa jirtay. Dad inta waxooda ganacsatadooda maaragtay alaabtooda markay wadanka geeyaan oo ay caddaystaan dadka biilasha jiri jirayna waa jirtay, waa jirtay arrintaas. Dad kale oo awood u lahay markii lacagta la siiyana intay wax sii raranayaan maaragtay awood u lahay inay biilasha sii bixiyaan, baqaarkooda ama dukaankooda amrayo lahaayeen qofkaas intaas ha la siiyo. Labada habba waa jirta.
Axmed, shirkada markay samaysay kusoo biiray xawaaladda, habkee lacag lagu qaadan jiray? Ma suuq madow ahaa mase bangiya lagu qaadan jiray?
Lacagta markii la qaadan jiray waqtigii hore wax dhibaataa oo culeysa ma jirin. Lacagta waxaa lagu kala qaadan jiray meesha Termini la isugu yimaado.
Suuqa.
Suuqa Termini meesha la isugu yimaado, Khamiista iyo Axadda loo badnay, galabta Khamiista iyo maalinta Axadda loo badnay halkaas. Baarkii la dhihi jiray baarka Muraayadda ama tareenka meeshii laga gelayo maaragtay hortiisa, meesha jidkaasaa wax lagu kala qaadanayay. 200 ii dir, 3 ii dir, 4 ii dir, 500 ii dir, 1000 ii dir, meeshaasaa lagu kala qaadanayay. Wax dhibaataya ma jirin, wax oo dabagal iyo wax laga baqayo iyo wax nidaamka ma jirin, nidaam daraa ma jirin. Calaa xaal cash meeshaas lagu qaadan jiray lacagta. Marka culayska iyo dabagalka dambe waxay soo bilowdeen waqti dambe soo bilowdeen.
Maxaa keenay?
Hadda dowladdan waxay soo rogtay in control akoonadii in la iska xiro, in dadka wax bixinaya la warsado, la yiraahdo maaragtay reerkaagii xaggee joogaa, waraysi lala yeesho, guryahoodii iyo meelaha shaqada ay joogaan loogu tago, waraysi dheer lala yeesho, dadkaagii xaggee joogaan, halkaasi halkaasay joogaan, haye xaggee wax u marisaa, xaggee wax ugu dirtaa, saa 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 maaragtay aan wax ugu diraa, haye qofkan aad lacagta u dhiibtahay wixii oo cada ilaa haystaan mogtahay, waxaan qofkan xaggee baad maaragtay maxaad ku aamintay, muxuu kaa qaataa, muxuu yeelaa, dabagal saasaa bilowday. Akoonadiinana laka xiray, culaysku halkaasoo kasoo bilowday. Mar marka dambeyse waa kasii darayay. Ganacsatadii Halkan dhulkan wax ka iibsan jirtay markii hore lacagta iyagaa naga qaadan jiray. Akoonada markii la xiray, waxaa la helayay dad ganacsato Soomaaliyeed oo lacagta halkan uga baahan oo meeshan maaragtay lacagta ku qaadanayay, shirkaddana xagga ka siinayay, iyo dad adigoo iska dhibaataysan oo baahan oo biila loo soo diro oo halkan jooga, lacagu halkaasay ku bixinayeen, ay ku bixi jirtay. Gadaal dambena ganacsatadii waa ka wareegtay Itaaliya, alaabtii baa qaali noqotay, wax walba adigu culays baa iska yimid. Marka haddaad dadka shaqaalaha ee dhulkan jooga biilkooda aad maaragtay ay maaragtay cid u dhiibtaan, ma awoodaan see shirkaddii loo gaarsiinaya. Akoonadii baa la xirtay. Dad shirkadda ka socdo markii hore waxaa jiray xoogaa wareegoo lacagta soo aruuri jiray, qaada jiray, ma yimaadaan oo maaragtay duruufo waxbaa ku yimid. Ganacsatadii dhulkan wax ka iibsan jirto lacagta halkan uga baahneed ma timaado. Marka hadda waqtigan la joogaa wax la diri karaa ma leh.
Waxaas dhan waxaa keen dhibaatada keen waa suuq madow lagu samey jira.
Haddee wuxuu waa iska caddaayeen oo hadda maarata anigu kolley suuq madow ma dhihi karo qofkan shaqaalaha ee lacagtiisa qaata.
Lacagta waa qaata, laakiin lacagta la diraayo waxa waaye musiibo waa dafiir waddaman Talyaaniga mooyaane waddaman Yurub dhan waa laga xalila lacag.
Dadka
sharciga ayay u haystaan.
Shirkadaha waaweyn ay yimaadeen sida Dahabshiil baa timid, waxaa jirtay Qaran baa timid, Global, Tawfiiq, intaasoo dhanba waxay raadinayeen license inay Itaaliya ka helaan.
Ma heleen shansi.
Marka waa waayeen, waa suurtoo waayeen, waxba waa ka waayeen, waa isaga tageen. Dadka kale oo hadda matalan markii xawaaladaha la joojiyey, dadka wareysanayo maaragtay seed wax u dirtaa iyo ciddaad xaggee joogtaan dadka shaqaalaha weydiinayana, markay noo yimaadeen, aniga kolley shaksiyan intaan arkay ay noo yimaadeen, waxay nagu ammaaneen adeega aan hayno oo Soomaalida maaragtay intelligent baa tihiin, dadkiina saas u dhaqaaleysaan, dadkiina biilasha gaarsiisaan, si fiican baad yeeshaan, bersembio adigu waxyaabo noocaasa, laakiin abusiiba waaye. Abusiibada naga saaroona sharciyeeyaan wixii maaragtay nala kuleeyahin aan iska dhiibno. Markaan idhina waxaa la yidhi Talyaanigu sharcigaas ma laha.
Hadda ammaantood maxay tartay?
Haddee waa sidaasay un tahay maaragtay maxaa.
Laakiin idinka dawgal ma ku samayseen? Lawyer ma u tagteen? Commercial ma u tagteen? Safaaradda wax ma weydiiseen? Dhaqdhaqaaq ma samayseen si loo sharcin lahaa?
Lawyer horta qof shaksiya inuu inta tago oo dadka maaragtay shaqaalaha Itaaliya jooga oo dhan u hadlo maaragtay xoogaa macquul ma aha. Dadka shaqaalaha ee Itaaliya joogana dhibaatadaas soo korortay wax iskama weydiin, maxaan yeelaa lama dhihin, abukaate looma tegin. Marka culayskaasi maaragtay qof shaksiya inuu qaabilo oo abukaato u tagahay waa macquul ma aha. Xagga safaaradda iyo dowladda Soomaaliyeedna meel iyadana maaragtay xoogaa inaan saaciidaad ka helo iyadana xoogaa iima muuqan, waa iska adkeed. Hal mar baa waxaa jirtay nin abukaata ah, nin waxaan dhihi tagay commercialista ah, oo yidhi saddex shay haddaad ii keento anaa maaragtay akoon furaya magaca maaragtay oo jaaliyadda Soomaaliyeed ahaan anaa akoon maaragtay idiin habaynayo ku furaya. Wuxuu yidhi kow, dadka shaqaalaha ah magacyadooda iyo taleefonkooda ii keen.
Kow.
Labo, dowladda Soomaaliya ama safaaradda Soomaaliyeed ee Itaaliya inaad iiga keento waraaq inay la socoto arrintan, la socoto, ay danaynayso in loo furo. Saddex, inaad bangi filyaale halkan maaragtay ka furan halkan ka jira xaggana ka jira inaad maaragtay ii keento.
Soomaalida
Saddexdaas shay haddaad ii keento, waxaa macquul ah akoonan ku furayaa, uu yidhi, oo maaragtay oo shirkadda ah.
Isku daydi Sidaas.
Saddexdii iskuma aanan dayin oo marka u horeysa shaqaalaha haddaad inta u tagto tiraahdo magacaaga, dokumentigaaga siduu yahay iyo taleefonkaaga keen, uma fududa, inuu dambiile yahay buu isu haystaa.
Cabsanaya.
Marka aniguna taas maba ku dhibino, ma aadin. Xagga dowladda Soomaaliyeedna maaragtay iyo safaaradna iima muuqan inaan maaragtay wax oo saacidaada aan ka helayo.
Marka waaba iska dhaafayba hadda qof shaksi oo keligiisa hada meeshaan arrintan dowlad baa haysata, dowladana dowlad baa la hadli kartaa.
Axmed, qofka wax xawilayo muxuu ka faa'iidaa marka hore?
Qofka wax ka faa'iidaya, uu ka faa'iidaya horta wuxuuba ka faa'iidaya marka u horeysaba, matalan anigoo shilin ba anoon senti ba aanan ka helin, qofkan dhibaataysan ee reerkii ka dhibaataysan yihiin ama baahi hayso ama dad maaragtay maadaama dagaala jireen dhaawacyo iyo wax sidaas ah, muxuu ahay, qofkaasaanba ka saacidayaba inaan biilkiisa aan u gaarsiiyo arrinta uu doonayo degdeg inaan dadkiisa ugu gaarsiiyo. Waaba laga yaabaa waxa uu dirsanayaa inay wax ka dhiman yihiin oo maaragtay wixii aan ka heli lahayba halkaas iska lumayso. Waxa aan ka helayana markeeda horeba waa 30 senti iyo wax lamida noocaasa. Marka iga sii dar baa jirtay, igu lahow baa jirtay, waxaan ku siinayaa dadka qaarkoodna maaragtay lagama helo, dhibaataa iska jirtay. Laakiin haddana Soomaalida biilasheeda iyo adeega loo hayo waa ku qanacsaneen. Qofkan markaad dhibaato hayso aad ka fujiso dhibaatadii, ka saacido, waa ku faraxsanayn. Haddaan xoogaa yaroo maaragtay santiyaashaas noo aruuro bishii 500, 600 aan ka helo, waxbayn annagana maaragtay aan ku noolaanayn noo ahayd. Marka waa isku noolayn labadeena.
Laakiin waxaa loo baahnaa, maadaama ay khusayso shirkadaha waaweyn oo ay kana ka faa'iidayaan, in iyaga ay dawgal ku sameeyaan arrintan, ay Talyaani la sheekaystaan, safaarad Talyaani oo Talyaani oo joogta Soomaaliya ay xiriir la yeeshaan shi dadkan masaakiinta meesha joogta lacag dirsanayso, si albaabka loo furi lahaa. Taas ma weydiisan shirkada?
Shirkaduhu aad bay ula socdaan, waana yimaadeen meeshan, saan maaragtay aan horeba u sheegay. Shirkadaha waaweyn ay yimaadeen intooda badan. Dahabshiil baa timid, Global baa timid, Qaran baa timid, Tawfiiq baa yimaadeen. Intaasiba waxay wadeen lacag maaragtay deposit ah oo maaragtay nacam ku filan oo maaragtay haddii macquul ay tahay Akoon ugu furto, bangi ay xiriir la yeeshaan.
Akoon la furo.
Asbuuciyay meelaha wareegayaan, hoteelay deganaayeen, waxbay dad la shirshirayaan, waa suurtoobi weyse. Marka hadda meelay shirkadii weyneed ka tagtay, anoo maaragtay shaqsiyahoo miskiinoo halkan iska jooga, Maxaan ka qaban karaa?
Waxaa qaban karta? Waxba.
Kaliya waxaan ahay hadday maaragtay warta uu jiray hawshu iska fududeed, shirkadii iyo qofka wax dirsanaya waxay nagu aamineen inaan hantidooda maaragtay sidaas nagu aamineen. Kan wax dirsanayana nagu aaminay, shirkadina iyaduna maaragtay nagu aamintay inaan maaragtay adeegaas u hayno. Marka wax ka badan oon maaragtay aan culays oon fuji karnay maaragtay ma jirin.
Axmedow, gabagabadii, had dadkan Talyaaniga joogo, dadkasa joogo, wax ma diri karaa mise waa u dhamaatay, way ka xiran yihiin?
Adigu kolley waxaa ka dhammaatay 5 daqiiqo ku darso, 5 daqiiqo gudahoodna ku qaado, waa ka dhammaatay.
Waa ka dhamaatay.
Balse meel la fadhiisan maayo. Hadday reerkaagii dadkaagii ay baahan yihiin, dhibaataysan yihiin, maaragtay abaarahan iyo duruufahan iyo wax kastaba ay dhibaato ay jirto, ilaahow ma 3 asbuuc iyo 2 asbuuc iyo ka badanba ma qaadato. Hab ay maaragtay dadkii aad biilka ku gaarsiito waa la isku dayaa, laakiin wixii fududaynta ahayd
Way dhamaatay.
Ilaa waa ilaa wax saacidaya iyo wax kaa fujinaya midna ma jirto. Hawshaasi waa istaagtay.
Gordhow waxaa jiray banaanbax yar oo soo qabaqaabiyeen qaar kamid ah Soomaalida iyo badanba ajnabiga oo laga xiray kontada, konto korinta laga xiray, account loo xiray. Taas may la xiriirtaa mise way ka duwan taas?
May, taasna waa ka duwan tahay, waayo taas waa dadkoo dhanaan qaba ajnabiga halkan jooga. Maalin dhaweed oo kale dad banaan baxayay, Peru bay ahaayeen, South American, cid kasta maaragtay, ururo badan oo maaragtay ajnabi ku ah halkan jooga, Soomaalidu ka mid tahay, aa meesha yimaadeen. Waxay ka hadlayeen matalan qofku meeshan sharci buu ku joogaa, soggiorno uu leeyahay, sharci buu ku leeyahay, shaqou galay, konturaad shaqou helay oo shaqou galay. Shaqadii lacagta cash loo sii maayo, waxaa laga rabaa akoonkii uu lacagta ku shuba lahay inuu la yimaado. Akoonkii uu marka ka waayey meelihii ama bangigii ama boostadii intiiba uu ka waayey. Marka taasaa maaragtay waa akoonadii qofka shaqaalaha ahay oo shaqsiga ahay oo regular documentiga iska ahay hadduu wax ka waayey, hade taasaa maaragtay waa caqabad Dhammaan dadka stranieriga oo dhan haysata.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Axmed Sheekh Ibraahim. Barnaamijkeenii ku saabsan Maxamed Roberto iyo Talyaaniga oo maanta uga hadlaynay dhibaatada ka taagan xawaalada ee dalka Talyaaniga oon ku wareystay Axmed Sheekh Ibraahim, waa ina waanaga intaa. Tan iyo intaan kulmi doono waxaan tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantaa mudan.